Iyadoo saacadii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM ay howlgalkaasi ku dileen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jab xooggan ugu gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab oo ayagu fariisimo waaweyn ku leh deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhankooda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.